Sanduuqyada codbixinta ayaa si rasmi ah loo furay dhammaan deegaanada dalka Faransiiska ee galbeedka qaaradda Yurub. Shacabka Faransiisku waxay u dareereen wareegga ugu dambeeya ee doorashada madaxtinimada dalkaas oo go'aaminaya cidda sannadaha soo socda hogaamin doona dalkan dhaqaalaha buuran ee hubka nukliyeerka haysta. Waa mid ka mida doorashooyinkii ugu adkaa ee soo mara taariikhda Faransiiska, waxaana aada iskugu dhow murashaxa dhexdhexaadka ah ee Macron iyo habarta midigta fog kooxaha loo yaqaano ee cunsuriyiinta ah u tartamaysa. 12 saacadood oo xidhiidh ah ayay socon doontaa codayntu, iyadoo ay xidhmi doonto wixii ka dambeeya wakhtigaas. Madaxweyne Macron ayaa fiidka caawa taageerayaashiisa ku ballamiyey taawarka caanka ah ee Paris, loona yaqaano Eiffel Tower. Murashaxa guulaysanaya wuxuu u baahan yahay inuu helo codadka murashaxiinta kale ee wareegga koowaad ee doorashada. Macron waxaa lagu naanaysaa madaxweynaha dadka qaniga ah, halka gabadha la tartamaysa lagu eedeynayo inay Ruushka xidhiidh dhow la leedahay, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin. Madaxtinimada madaxweyne Macron waxaa caqabad ku noqday mudaharaado gilgilay Faransiiska intii uu xilka hayay, saf markii COVID-19 iyo imika oo qiimaha maciishadu ay kor u kacday. Arrimahan ayay murashaxa midigta fog Marine Le Pen rabtaa inay ka faa'iidaysato. Marine Le Pen waxay ballan qaaday inay joojin doonto muhaajiriinta nabadgelyada weydiista Faransiiska oo ay kasoo horjeedo, iyadoo ka saaraysa inta ku sugan gudaha Faransiiska. Waxay sidoo kale mamnuuci doontaa dhammaanba noocyada xijaabka ee dumarka muslimiintu ay xidhaan gudaha Faransiiska oo dhan. Emmanuel Macron waxaa loo badinayaa inuu mar kale Faransiiska sii hogaamiyo 5ta sane ee soo socotaa, balse malaayiinka qof ee dhanna aan raacsanayn markii hore waxay mar walba beddeli karaan natiijada la saadaaliyey, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. 50% dadka Faransiiska ayaan labada murashax midna raacsanayn wareeggii koowaad ee doorashadan, iyadoo mar walba codadka tiradaas lihi ay beddeli karaan natiijada. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.